Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa Khamiis, 20-ka bisha Juun sanadka 2024 oo ku beegan 14-ka bisha Dulxija sanadka 1445 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Wararka Maanta. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: maxaa ka jira in hub iyo qalab militari oo Faransiiska uu siiyey Israa'iil ay u adeegsatay weerar lagu qaaday cisbitaal ku yaalla Marinka Gaza? Maxay dowladda Faransiisku arrintan ka tiri? Warbixin xasaasiya iyo falaqayn arrintan ku aadan ayaynu ku lafaguri doonaa qaybta dambe ee barnaamijka ee xubinta falaqaynta. Wararka kalena waxaa ka mid ah: waa banaanbaxyo waaweyn oo ruuxay magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya iyo magaalooyin kale oo dalkaasi ka mid ah. Waxaa looga soo horjeedaa qorshe dowladdu ay wado. Wararkii ugu dambeeyey ee banaanbaxyadan ayaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa. Gaza waa maalintii 258aad Israa'iil ayaa wada duqayn ba'an. Geerida Falastiiniyiinta ayaa tiradu ay korortay, dhaawaca ayaa sidoo kale kordhay. Dhanka Israa'iil waxaa la soo warinayaa inuu xoogaystay khilaafka u dhexeeya ra'iisul wasaare Netanyahu iyo ciidamada. Wasaaradda diinta ee Israa'iil oo sheegaysa inay isku diyaarisay aas wadareed xilli la filayo dagaal ballaaran inuu ka dhex qarxo Israa'iil iyo dagaalyahanada Xisbullah. Taliska dhexe ee ciidanka Maraykanka oo ka warbixiyey howlgallo ka dhana Xuutiyiinta oo ay qaadeen. Iiraan ayaa si adag uga jawaabtay hadal ka soo yeeray Maraykanka oo la xiriira weerarada Xuutiyiinta. Madaxweynaha jasiiradda Khubrusna waxa uu ka jawaabay hadalladii xalay ka soo yeeray hogaamiyaha Xisbullah, Sheekh Xasan Nasrullah. Qodobadan iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaan idinkugu haynaa barnaamijka Wararka Maanta.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer. Hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal, si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Maanta waxaynu ku bilaabaynaa magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, halkaasi oo lagu soo warramayo bannaanbaxyo ballaaran in ay ka socdaan bartamaha magaalada iyo qaybo kale oo ka mid ah magaalada caasimadda ah. Sidoo kale magaalooyin kale oo ku yaalla dalka Kenya ayaa lagu soo warramayaa in bannaanbaxyo sidan oo kale ay u socdaan. Bannaanbaxyadan ayaa la sheegay in looga soo horjeedo qorshe dowladda madaxweyne Ruto ay wado oo ku aadan kor u qaadista canshuuraha, iyadoo wararku intaasi ku darayaan in dadku ay diidan yihiin kordhinta canshuurahan. Dowladda Kenya ayaa sheegaysa in loo baahan yahay in kor loo qaado canshuuraha si loo helo lacag gaaraysa 2.7 bilyan oo dollarka Maraykanka ah, iyadoo dowladdan ay sheegayso lacagtan in looga baahan yahay sidii wax looga qaban lahaa in Kenya dayn kale aysan soo qaadan. Laakiin banaanbaxayaasha ayaa waxay sheegayaan in kordhinta canshuurahan dhibaato weyn ay ku tahay dadka Kenya, iyagoo sheegaya in laga noqdo amuurtaasi. Baarlamaanka Kenya ayaa waday doodda arrintan ku aadan, waxaana la sheegay haatan in madaxweyne Ruto uu bilaabay in isbeddel lagu sameeyo qaybo ka mid ah canshuuraha la kordhinaya, sida gaariga qofku markuu yeelanayo, canshuuraha rootiga, saliidda cuntada iyo weliba lacagaha moobilada la iskaga xawilo. Haddaba bal aynu yaro daawanno xaaladda magaalada Nairobi saakay sida ahayd iyo banaanbaxyada ballaaran ee halkaasi ka dhacay. Wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan in qaar ka mid ah banaanbaxayaasha iyo ciidamada ammaanku ay isku dhaceen.
Iyadoo lasoo warinayo in ciidamadu ay xireen dad ka mid ah banaanbaxayaasha. Marka laga tago magaalada Nairobi, magaalooyin kale oo ku yaala dalka Kenya sida magaalada Nakuru, Eldoret iyo weliba magaalooyin kale ayaa laga soo warinaya in banaanbaxyadu ay ku faafeen, iyadoo ganacsigana uu xiran yahay qaybo badan oo ka mid ah waddanka Kenya. Isu socodkii gaadiidka iyo dadweynahana sidoo kale waxaa la sheegay in xanibaad ay ku timid. Lama oga tillaabada dowladdu ay qaadi doonto ee ku aadan caarada ka dhalatay banaanbaxan oo banaanbaxayaashu ay isku muujinayaan in ay yihiin kuwa nabdoon oo doonaya in ay ka hor yimaadaan go'aanka dowladda ee ku aadan kordhinta canshuuraha. Wixii war ah ee arrimahani ku soo kordha barnaamijyadeenna soo socda ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Alla idmo. Iminkana Gaza. Waa maalintii 258aad dagaalka Gaza ee Israa'iil ay wado. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa la sheegay militariga Israa'iil duqeymo ba'an oo ay ka geysteen marinka Gaza inay sababeen geerida ugu yaraan 20 Falastiiniyiina. Wasaaradda caafimaadka ee Falastiiniinta ayaa war ay soo saartay waxa ay sheegtay in 24kii saacee lasoo dhaafay Israa'iil ay geysatay afar xasuuq laguna dilay 35 qof, 130 kalena ay ku dhaawacmeen. Wasaaradda ayaa sheegaysa in guud ahaan geerida iminka ay marayso 37,431 qof. Dhaawaca ayaa iminka waxau marayaa 85,653. Dhanka furimaha hore ee dagaalka, gaadiidka dagaalka ee ciidanka Israa'iil oo ay ka mid yihiin dabaabaadka oo dusha sare ay ka taageerayaan diyaaradaha qomaatiga u kaca ayaa lagu soo warramaya inay kusii siqayaan dhanka galbeed ee magaalada Rafax, inkastoo iska horimaadyo xooggan ay kula jiraan ciidamada iska caabinta Falastiiniyiinta, iyadoo wararkuna sheegayaan in kooxaha iska caabintu ay jilibka u aaseen duulaanka ciidanka Israa'iil. Waxaana muuqaalo lasoo bandhigay ka muuqanaya dagaalyahanada iska caabinta oo madaafiic, hoobiyaal iyo qoryaha garabka laga riday ee Alyaasiin 105 ku beegsanaya militariga Israa'iil oo sidoo kale qiranaya in xaaladdu ay ku adag tahay. Waa tahay intaynii la socotay xalay waxaan idiin soo gudbinay in hogaamiyaha Xisbullah Sheekh Xasan Nasrallah uu wacad ku maray in haddii dagaal uu dhaco meel kasta oo ka mid ah Israa'iil ay beegsan doonaan. Waxaa lagu soo warramayaa in xiisaddu iminka cirka ay ku shareeran tahay. Saraakiisha sarsare ee militariga Israa'iil ayaa lagu soo warramayaa in ay qalinka ku duugeen duulaan ka dhana Xisbullah. Haddaba war ka soo baxay wasaaradda diinta ee Israa'iil ayaa waxaa lagu sheegay in wasaaraddu ay isku diyaarinayso aaska xabaalwadareedyada, taasi oo loo fasirtay inay tahay in dagaal u dhici doono. Waxaana lagu soo warramayaa in arrintan ay ku soo aadayso xilli Israa'iil ciidamo aad u fara badan ay dhoobayso dhanka waqooyi ee xadka Lubnaan, lagana cabsi qabo dagaal amuurtaasi horseed u noqda. Dhanka gudaha Israa'iil weli waxaa taagan khilaafka siyaasiyiinta u dhexeeya. Sidoo kale khilaafka u dhexeeya ra-iisul wasaare Netanyahu iyo ciidamada ayaa la sheegayaa in haatan uu marayo figti ugu sarraysay. Haddaba saacadii ugu dambeeyey waxaa hadlay wasiirka amniga qaranka Itamar Ben-Gvir, waxaana la sheegayaa in uu sheegayo in Israa'iil ay tahay dagaal inay ka bilowdo dhanka waqooyiga si lamid ah dhanka koonfureed ee Qasa sida dagaalka ay uga jirto. Wuxuu yidhi: "Waxaan doonaynaa in aan sii wadno dagaalkan oo ma doonayno inaan calacan taagno, macnaha inaan isdhiibno." Waxa uu ku adkaystay in dagaalkan Israa'iil jiritaankeeda uu ku xiran yahay. Laakiin hadalkaa ka duwan ayaa waxaa sheegay hogaamiyaha mucaaradka Yair Lapid. Goordhaweyto waxa uu sheegay in xukuumadda Netanyahu ay ku jiraan xubnino ay ka yihiin dad waalan oo uu sheegay inaysan qayba ka ahaan karin dowladnimada. Wuxuu sheegay in xubnaha xagjirka ah sida Ben-Gvir iyo Smotrich ay ku riixayaan adduun, ay ku riixayaan Israa'iil dagaal. Waxaana kaloo uu sheegayaa inay la mid yihiin caaqilo dagaal oo waalan, waxaana uu sheegayaa inaysan ahaynba inay dowladda ku jiraan. Wuxuu sheegay in madaxweyne Biden uu doonayo inuu caawiyo Israel, laakiin wuxuu leeyahay waxaan la yaabay sida Netanyahu uu u eedeynayo maamulka madaxweyne Biden, arrintaasi oo uu sheegay inay tahay mid aan habboonayn. Wararkan sidoo kale waxaa ka mid ah telefishinka kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa waxa uu sheegay in ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu soo dhisi doono xukuumad kooban oo dagaal, oo la sheegaya xitaa in laga yaabo in lagu soo daro wasiirka amniga qaranka Itamar Ben-Gvir oo ah wasiirada xagjirka ah, kaas oo horey Maraykanku xitaa u diideen oo yidhaahdeen waa in isaga iyo wasiirka maaliyadda Smotrich aan lagu soo darin golaha hogaaminta dagaalka. Laakiin telefishinka Kanaal 12 wuxuu leeyahay Netanyahu wuxuu soo dhisi doonaa xukuumad kooban oo hogaaminta dagaalka, waxaana la filayaa in lagu soo daro Ben Gvir. Isla wararkan sidoo kale waxaa ka mid ah banaanbaxyo ballaaran oo saaki ka dhacay magaalada Talaabiib, waxaana la sheegayaa banaanbaxayaashu inay xireen waddada weyn ee Ayalon la yidhaahdo ee isku xirta Talaabiib iyo magaalooyinka ku dhow. Waxaana la sheegay in banaanbaxayaashu ay dalbanayaan heshiis degdeg ah oo maxaabiista lagu haysto Marinka Gaza lagu soo daynayo. Wargeyska Haaretz ee Israa'iil ka soo baxa ayaa isna wuxuu wax ka qoray goor dhaweyto khilaafka u dhexeeya hoggaanka ciidanka Israa'iil iyo ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Waxaana la sheegayaa in ciidanku ay ku eedeynayaan Netanyahu inuusan lahayn istiraatiijiyad dagaal oo ku aadan dhammaadka dagaalkan iyo xitaa markuu dagaalku u dhammaado sida Qasa loo maamuli doono. Waxaa la sheegayaa in wasiiradu iyo xukuumadda Netanyahu aysan lahayn ujeeddo xitaa lagu ciribtiri kara Xamaas. Qaar ka mid ah wasiirada ayaa waxaa la sheegayaa in ay uga digeen Netanyahu in loo baahan yahay in laga fogaado dagaalka inuu sii dheeraado, isla markaasna taas ay gelin karta halis amniga Israa'iil. Khilaafka u dhexeeya taliska ciidamada iyo Netanyahu ayaa sidoo kale waxaa ka hadlay Generaal Israel Ziv oo horey uga mid ahaa ciidamada kaydka Israa'iil, iminkana shaqada ka fadhiistay. Wuxuu sheegay in xiisad culus ay ka dhex aloosan tahay Netanyahu iyo ciidamada, iminkana waxay gaartay buu leeyahay figtii ugu sarraysay. Waxaan u malaynayaa buu yidhi dagaalkan in uu keenay Israa'iil inay ku daashay, waxaana markaasi loo baahan yahay buu yidhi in la helo qorshe dagaalkan lagu soo afjirayo, isla markaasna waa in la helaa buu yidhi sidii dagaalkan uusan u noqon lahayn mid ku dhufoo ku dhaqaaqa oo Israa'iil dhibaato culus gaarsiin kara. Waa tahay intiina la socota, waxaa la filayaa bisha soo socota ee Juulay ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu inuu tago waddanka Maraykanka, kadib markii uu ka helay martiqaad afhayeenka aqalka Koongareeska waddanka Maraykanka si hadal uga jeediyo fadhi ay yeelanayaan labada aqal. Inkastoo arrintaasi ay kasoo horjeedaan xubno ka mid ah Koongareeska iyo sanadka waddanka Maraykanka, haddana codkiisa waxaa arrimahani ku biirayey safiirkii hore ee Maraykanka ee Israa'iil Martin Indyk, waxaana uu leeyahay waa in la joojiyaa gebi ahaanba in Netanyahu uu hadal ka jeediyo Koongareeska waddanka Maraykanka. Wuxuu sheegayaa intaasi ay tahay mid aan hagaagsanayn, isagoo sidoo kale leeyahay ilaa Netanyahu uu raaligelin siiyo madaxweyne Biden ma ahan in uu yimaadaa Koongareeska Maraykanka. Horey waxaa u jirta Netanyahu inuu aad u dhaliilay madaxweyne Biden iyo maamulkiisa, uuna ku dhaliilay in Israa'iil ay ka xayireen hub ay u baahnayd, hubkaasi oo uu sheegayo in haddii ay heli lahaayeen dagaalkan ay ku guulaysan lahaayeen, dagaalkanna ay soo afjari lahaayeen. Hadalkaas markuu yidhi Netanyahu, dad badan baa ka falceliyey. Waxaa la yidhi Israa'iil wixii gantaal iyo bambo iyo intaas oo markab oo diyaaradood la keenayay, Netanyahu laba shixnad oo laba diyaaradood ah miyuu leeyahay dagaalka haddii aan waa soo afjari lahayn haddaan hubkaas heli lahayn? Yacni aad baa loola yaabay. Waxaa qaar ka mid ah warbaahinta Israa'iil sheegaysa tan iyo markii uu bilowday dagaalkan duufaanta Al Aqsa 7dii Oktoobar, in ka badan 200 oo shixnadood oo maraakiib iyo iskugu jira diyaarado ayaa Maraykanku keenay Israa'iil oo hub ah. Marka waxaa la leeyahay Netanyahu waa nin meel aan waxba jirin ka raadinaya wax, gaar ahaan eedan ku aadan Biden. Waxaana leeyahay ninkan arrintan wuxuu ugu talagelayaa ololaha doorashada, oo qaar ka mid ah xubnaha xisbiga Dimuqraadiga ee madaxweyne Biden ayaa waxay leeyihiin hadalkan ka soo yeeray Netanyahu waa hadal doorashada Maraykanka ku socda, uuna ugu talagalay inuu ku taageero Donald Trump, oo isleeyahay haddii uu yimaado November wax badan baa ku hagaagi kara. Sidoo kale waxaa leeyahay dagaalkan inuu sii jiitamo ayuu doonaya, oo wuxuu isleeyahay haddii meesha uu yimaado Trump wax walbaa ku hagaagi kara. Waana sababta xitaa loo badinayo in uu doonayo dagaal inuu ku qaado Xisbullah. Dagaalkaas waxaa laleeyahay wuxuu qaadan karaa dhowr asbuuc. Bisha August baa la filaya dagaalkaas inuu dhaco haddii qorshaha Israa'iil sida ay wadato uu yahay. Kadibna dagaalkaas markuu socdo ilaa 3 bilood, doorashada Maraykanku ay dhacdo, Biden meesha uu ka baxo, Trumpna uu yimaado.
Laakiin xisaabtaas oo idil khubarada waxay leeyihiin Netanyahu isagaa isku dhufsaday. Marka waxaa dhici karta hal hal ku darto isagoo isku dhufsanayo inay u keento zero ayaa la leeyahay baa dhici karta, sababtoo dagaalkan ka socda Marinka Gaza la isma lahayn 9 bilood buu ku qaadanaya Israa'iil. Marka waxaa la leeyahay, maxaa ka imaan kara haddii uu weeraro Xisbullah? Ma u noqon doontaa xisaabtu sida isaga iskugu dhufsanayo? Weliba dignin baa waxaa ka bixinaya dad badan oo arrimahan gobolka ka faallooda oo qaarkood Israa'iiliyiin ay yihiin oo leh dagaal haddii aynu la galno Xisbullah waa dhammaadkii Israa'iil. Marka waa arki doonaa arrintaas wixii ka soo kordha. Waayahay, waxay nagu soo fool leh warbixin ku saabsan taliska dhexe ee ciidanka Maraykanka oo ka warbixiyey howlgalo ka dhana Xuutiyiinta oo ay qaadeen iyo Iiraan oo si adag uga jawaabtay eedayn Maraykan ka timid oo la xiriirta Xuutiyiinta iyo weliba qodobo kale, laakiin qadar xayeysiina.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casri ah oo online ah, adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxa uu kugu barayaa Qur-aanka hab casri ah oo online ah. Maadooyinka aad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, hikaada, luuqadda Carabiga iyo culumta shareecada Islaamka. Isdiiwaangelintuna waa ay socotaaye, fadlan horay u gaar. Wixii faahfaahin ah oo dheeriya kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Hamoogaan dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka maanta oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad ee magaalada London. Waa tahay, barnaamijka qubanaha wararka caalamka xalay waxaan idinkugu soo gudbinay khudbad adag oo ujeediyey hogaamiyaha Xisbullah Sheekh Xasan Nasrallah. Waxyaalaha uu ka hadlayna waxaa ka mid ahaa in jasiiradda Khubrus ay Israa'iil u diyaarisay in ay isticmaasho goroomadeeda dayuuradaha si duula loogu soo qaaday Lubnaan iyo Xisbullah. Waa marka Xisbullah dagaal intay qaado ay duqayso goromada dayuuradaha, gaar ahaan saldhigyada ciidamada Israa'iil. Taa beddelkeena ciidanka Israa'iil ay isticmaalaan, gaar ahaan diyaaradaha dagaalka Israa'iil, jasiiradda Khubrus goromada ku yaalla. Xasan Nasrallah marka xalay wuxuu yidhi, haddii sidaasi ay dhacdo, gacantayadu way gaari doontaa Khubrus, sidoo kalena Qubrus waxay ka mid noqonaysaa qayb dagaalkan. Haddaba arrintaas waxaa ka hadlay madaxweynaha jasiiradda Khubrus, Nikos Christodoulides. Waxa uu yidhi, dagaal annagu qayb kama nihin, mana jirtuu leeyahay Jamhuuriyadda Qubrus waxa ka galay dagaalkaas, dhibaatadaas inagoo qayb ka noqon mayna ayuu yidhi. Wuxuu sheegayaa in sinaba aysan u taageerin dhinac ka mid a dhinacyadaas. Waxa uu sheegayaa sidoo kale in ay qayb ka cayaarayaan sidii arrintan loo xalin lahaa, beesha caalamkuna ay arrintan u xalin lahayd. Waxaa kaloo uu sheegay inay ogolaadeen in Khubrus la marsiiyo gargaarka ku socda Marinka Gaza. Marka wuxuu yidhi, innagu arrintan qayb kama nihin, mana doonayna dagaalka inaan lug ku yeelanayno, sinaba dagaalkaas u dooni mayno. Marka waxaa muuqata durbaba in madaxweynaha Khubrus uu ka jawaabay, walaacna uu ka muujiyey hanjabaadii xalay ka soo yeertay Xasan Nasrallah oo uu ku sheegay gacantoodu inay gaari doonto Khubrus haddii ay damcado inay taageerto Israa'iil. Waayahay, bal markan aynu eegno weerarada Xuutiyiinta iyo war ka soo baxay taliska dhexe ee ciidanka Maraykanka ee CENTCOM. Fariin lasoo dhigay barta X ee taliska CENTCOM ayaa waxaa lagu sheegay 24kii saac ee lasoo dhaafay in ay fuliyeen ciidankoodu howlgal ka dhana kooxda Xuutiyiinta, waxaana la sheegay in la burburiyey laba doonyood oo Xuutiyiintu ay u isticmaalayeen howlgallada. Sidoo kale waxaa la sheegay in la burburiyey xarun dhanka isgaarsiinta oo Xuutiyiinta u adeegsadaan howlaha weerarada dhanka badda. Macluumaadkan ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay inay ka go'an tahay taliska dhexe ee ciidanka Maraykanka sidii ay u ilaalin lahaayeen maraakiibta gooshaysa biyaha caalamiga, loogana hortegi lahaa weerarada ay wadaan kooxda Xuutiyiinta. Isla wararkan, dhowr jeer Maraykanku Iiraan waxa uu ku eedeeyey in ay gacan siinayso Xuutiyiinta, ayna ku taageerayso qalab, la talin iyo weliba macluumaad ku aadan weerarada ay wadaan. Haddaba Iiraan arrintaasi si adag ayay geeska u gelisay. Safiirka Iiraan ee Qaramada Midoobay, Amiir Saciid Irwani, ayaa waxa uu sheegay in eedeymaha ka soo yeeraya Maraykanka ee waddankiisa ku xiriirinaya weerarada Xuutiyiinta ay yihiin wararkaasi kuwo aan sal iyo raatoona lahayn. Fariin qoraal ah oo u gudbiyey madaxweynaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa Iravani waxa uu sheegay in Iiraan ay ka go'an tahay xal waara in loo helo dhibaatada ka taagan waddanka Yaman, waxaana uu sheegayaa in arrintaasi lagu xallin karo oo keliya hab diblomaasiyadeed. Waxa uu si ba'an u cambaareeyey ficilada Maraykanka ay ku weerarayaan dalka Yaman, oo uu sheegayo in Maraykanku xadgudub uu ku sameeyey xornimada madax bannaanida dhuleed ee waddanka Yaman, isla markaasna loo baahan yahay Maraykanka iyo xulafadiis inay joojiyaan weerarada ay ku hayaan waddanka Yaman. Waa hagaag. Haatan waxaynu soo gaarnay xubintii falaqaynta oo aynu aalaaba ku soo qaadanno macluumaadka iyo xogaha ay bixiyaan khubarada dhanka militariga, dhanka istiraatiijiyadda ciidanka, arrimaha diblomaasiyadda iyo siyaasadda. Waxaana xubintan maanta aynu ku soo qaadanaynaa: maxaa ka jira in hub Faransiiska uu siiyey Israa'iil ay u adeegsatay duqaynta cisbitaal ku yaal Marinka Gaza? Haddaba war amuurtaasi ku saabsan ayaa soo baxay oo aan idiin soo gudbinaynaa macluumaadka la xiriira. Baaritaan uu sameeyey warsidaha Faransiiska ee Disclose ee baaritaanada sameeya ayaa wuxuu daaha ka qaaday dukumenti sir ah oo muujinaya in shirkadda Faransiiska ee Thales ee farsamaysa qalabka militariga Israa'iil ay siisay qalab isgaarsiineed oo ay u adeegsatay duqaymaha ka dhanka ah Marinka Gaza. Baaritaanka ayaa muujinaya in shirkadda Faransiiska qalabkan kor ku xusan ay gaarsiisay Israa'iil sanadkan 2024, xilligaas oo wasaaradda gaashaandhigga Faransiisku ay si joogtaha u sheegaysay in hubka Faransiiska loo dhoofiye uu ku kooban yahay oo keliya qalabka militari ee difaaca, gaar ahaan nidaamka Iron Dome, si looga hortago gantaalada ay soo ridayaan kooxaha iska caabinta ee Falastiiniyiinta. Baaritaanka ayaa sidoo kale waxa uu shaaca ka qaaday in qalabkan ay siisay shirkadda Faransiiska Israa'iil ay yihiin kuwo loogu talagalay diyaaradaha droniska ee Hermes 900, oo ah kuwa aan duuriyaha lahayn ee casriga oo Israa'iil ay u adeegsato gantaalada iyo weerarada howlgalladeeda. Shabakadan wararka ee shabakad warar oo Israa'iil laga leeyahay oo soo xiganaysay taliya ka tirsan guutooyinka diyaaradaha droniska Israa'iil ayaa waxa uu sheegay in diyaaradahaasi loo adeegsaday duqaynta cisbitaal ku yaalla Marinka Gaza bishii February ee sanadkan 2024. Sida macluumaadkan uu sheegayo, shirkadda Thales ayaa qiratay in ay siisay Israa'iil laba mar nidaamka isgaarsiinta hawada. Shirkadduna waxay difaacday go'aankan iyadoo sharaxaysa in qalabkan aanu ahayn mid loo adeegsado howlgallada militariga ama dad lagu laayo. Sidoo kale, intii la waday baaritaankan, warsiduhu waxa uu la xidhiiray wasaaradda difaaca ee Faransiiska, balse jawaab kama bixin su'aalaha loo soo bandhigay. Maamulayaasha garoomada iyo dekedaha Faransiiska ayaa horay u sheegay in ay mamnuuceen dhoofinta nidaamka teknolojiyadda ee loo adeegsado diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Israa'iil. Baaritaankan uu sameeyey warsidahan baaritaanada sameeya ayaa bishii Maaj sidoo kale waxaa lagu ogaaday in bishii Oktoobar dhammaadkeedii Faransiiska Israa'iil uu dhoofiyey hub cadadkiisu uu yahay 100,000 oo ah rasaasta qoryaha, hubkaasi ay u badan tahay in ciidanka Israa'iil ay u adeegsadeen dadka rayidka ee Falastiiniyiinta ku sugan Marinka Gaza. Sida laga soo xigtay baaritaanka, shixnadan waxaa loo diray si qarsoodiya 23-kii bishii Oktoobar ee sanadkii hore, xilligaasi oo ahaa qiyaastii 2 toddobaad kadib bilowga duulaanka Israa'iil ee Gaza. Shixnadaas hubka ayaa waxaa laga dhoofiyey magaalada Marseille iyadoo loo marayo shirkadda Faransiiska ee Orlynx ee ku takhasustay soo saarista qalabka militariga, tillaabadaasi oo ka hor imaanaysa ballanqaadka dowladda Faransiiska. Wasiirka difaaca ee Faransiiska Sebastien Lecornu ayaa xilligaasi waxa uu beeniyey eedeymaha ku xiriira in Faransiiska hub u dhoofinayo Israa'iil. Isagoo magaalada Baariis kula hadlayay dadka wararka fidiya ayaa waxa uu sheegay in shatiga dhoofinta ee shirkadda Orolnix uu la xiriiro oo keliya in shirkadda Israa'iil laga leeyahay ee IMI Systems ay shatigaasi ku dhoofiso hubka ku socda waddan saddexaad.
Islamarkaasna aysan jirin qalab military oo Faransiiska uu siiyey oo ay adeegsanayaan ciidamada Israa'iil. Haddaba baaritaankan wargeyskan uu sameeyey ayaa sidoo kale waxa uu ku soo aadaya iyadoo qaar ka mid a waddamada reer galbeedka lagu eedeynayo in hubka ay siiyeen Israa'iil ay u adeegsanayso dagaalka ay ka wado Marinka Gaza, dagaalkaasi oo ay ku dhinteen dad ku dhow 40,000 oo qof, in ku dhow 90,000 oo kalena ay ku dhaawacmeen. Waxaana soo baxaya baaqiyo caalami ah oo sheegaya in loo baahan yahay in waddamada hubka Israa'iil siiya lagula xisaabtamo si la mid ah sida Israa'iil haatan loo doonayo in dacwad lagu soo oogo. Wixii ku soo kordha arrimahan barnaamijyadeena soo socda ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii aan la idmo. Intaas ayaan ku soo gabagabaynayaa barnaamijkii wararka maanta. Waxaase naga xasuusa, daawade, si aad noola socoto una hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga. Inta ka horraysa, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inuu dhowaan xarunta ku soo biiray Dr. Akan Efe oo ah khabiir ka soo shaqeeyey howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Dr. Akan waxa uu diyaar u yahay inuu dhammaan bukaanada ku qaabilo xarunta Private Walk in Clinic, khaasatan haddii ay cabashadaadu la xidhiirto xanuunnada caloosha, dhiigkarka, cudurrada wadnaha ku dhaca, cudurrada ku dhaca dheefshiidka iyo cudurrada guudba. Dr. Akan waxa uu ku hadlaa luuqadaha Ingiliishka iyo Turkishka. Haddiise aad u baahato turjubaan, xarunta Private Walk in Clinic waxa ay kuu qabanaysaa turjubaan ka madax bannaan shaqaalaheeda si aad afkaaga hooye ugu sheegato xanuunnada aad ka cabanayso. Dhakhtarku waxa uu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc walba. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ah ee Shepherd's Bush. Adreska xaruntu waa 108 Goldhawk Road, London, W12 8HD. Wixii faahfaahina waxa aad kala xidhiirtaa emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Macadka barashada Qur-aanka iyo culumta diiniga ah ee Marso. Tacliintu waxbay hagtaa, wadday kugu toosisaa, tubtay kuu hagaajisaa, tufiya cashar bay bartaa, tagtay kugu aadisaa, timaadana way dhigtaa. Tanina waa lama huraan tacliintii diinta iyo middaan tabaynaan helne. Adoo timir beeran kara miyaa tiin qodaxle iyo cadaadda tallaalaysa? Carruurtii lagu tabcaa toosnaan laga raadiyay. U kaalay Macadka Barashada Diinta ee Marso. Macadka Barashada Qur-aanka iyo Culumta Diiniga ah ee Marso oo habka casriga ah ee online-ka dadka wax ku bara, waxaa lagu bartaa Qur-aanka Kariimka, higaadda Carabiga, tajwiidka iyo toosinta Qur-aanka, af Soomaaliga iyo dacooyinka, iyadoo lagaga haqabtirayo hab online ah. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicsoo, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid ah ilka beerista iyadoo cirridka lagu tallaalayo ilig walba iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah, qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday, daaweynta suuska, daaweynta ciridka, buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.